Ka codsanayaa in muuqaalka meel dheer ay gaarsiiyaan, like inoo saaraan.
Shalay markay shaqada ka celinaysa Astaan, page-kiisa intaan ayuu maraayay, laakiin maanta page-kiisa Soomaali waa gab waayo, Soomaali u kacday, 85,000 oo maraa. Weli gacanteena Soomaali ma fadhiso. Wiilkaas la ciilay waraan 1 milyan la gaarsiiyo. Maanta 85 ayuu maraa. Page-kii shalay 36 maraaya, maanta waa laga soo waday. Maaragtay, wiilkaas Soomaali u kacda qodha, xataa ciyaartoodii oo maaragtay horyaalka Somali National League ka ciyaarta xataa shalay dabaaldegyo u sameeya, asagoo waa maasan tahay kusoo qoraya iyo sawirradii soo qaadanaya. De wiilkan Soomaaliya u kacno, page-kiisa 85,000 ayuu hadda maanta maraya. Uma qalmo, in ka badan la gaarsiiyo. Wiilkaas waa wiil aad iyo aad u masaakiina oo lagu xadgudbo waayo. Bulshada Soomaaliya iyo dhalinyarada wuxuu ka codsaday.
Ka codsanayaa in muuqaalka meel dheer ay gaarsiiyaan, like inoo saaraan.
Najiib Cabdiqaadir maanta bulshada Soomaaliya soo horfariistay, falcelin badan ayayna ka sameeyeen ee cunsuridii u geysatay Astaan TV. Waxaa Astaan loo mudaa inay tahay telefishin maaragtay dadka dhalinyarada caawiya, laakiin waxay noqotay meel la isku cunsuriyeeyo. Wiilkaasi maanta wuxuu naga codsanayaa maaha lacag, wuxuu naga codsanaya maanta in page-kiisa hawada la gaarsiiyo. Shalay markii Astaan isku dhaceen ay ceerinayeen 36,000 ayuu marayaa, maanta wuxuu marayaa oo Jimcaha 85,000. Ma u qalmo. Soomaaliya ha loo kaco, channelkaasi 85,000 ayuu marayaa, hawada ha la geliyo wiilkaasi. Tusa horta Astaan ninkaas horta inay marnabo ka maarmay oo dad Soomaaliyeed ay jecel yihiin Soomaalida ay horumar gaarsiiyaan. Soomaalida waa kaceen, gob waa Soomaalida. 36,000 maraa, maanta 85,000. Isla maanta Jimcaha 500,000 ah la gaarsiiyey wiilkaasi. Soomaali, please, waa muuqaalkaas meel dheer gaarsiiye oo wuxuu bulshada Soomaalida ka codsaday.
Uu leeyahay oo Facebookiga ah Najiib Cabdulqaadir Xuseen iigu qoran. Saaxiibada, ugu horeyn waxaa ka codsanayaa in muuqaalka meel dheer ay gaarsiiyaan, like inoo saaraan.
Wiilkaasi in muuqaalkaasi meel dheer u gaarsiiyaan. Intaas qof naga baryay, wallahi wax weyn naga barin. Soomaaliya gaarsiiye muuqaalka, walaalkaas ha caawino, meel dheer ha geeno. Astaan ha aragto in Soomaalida dad gob yihiin oo wiilkaasi ay maanta bahdileen ee ceeriyeen ee weliba shaqsiyaasiis ay ku ciyaareen inuu u baahneen. Haddaba muuqaalkan share gareeya. Najiib maanta uma baahno Astaan, Soomaali ayuu u baahan yahay. Aan Soomaali aan garab istaagno, channelkiisa meel dheer aan gaarsiino. Page-kiisa maanta wuxuu maraya 85,000, sidaa ku arkaysa logoda kore oo meesha saaran. Hadda aniga mar hore ka bilaaban, mar hore follow saar. Inta muuqaalka daawanaysa gebigooda ha lagu yaaco. Page-ka saxda asaa iskale. Dad badan ayaa waxay la sameysay page noocaas, laakiin ninkan page-kan saxda asaa iskale. Maanta Jimcaha 85,000 ayuu maraa, hadduu hadda kasii badanbo. Ilma adeeryaalo, muuqaalka inta daawanayso, aniga waa bilaabay, mar hore follow dhahay. Inta muuqaalka daawanayso in nin walba follow ha taata, asxaabtiisa ha u share gareeyo. Ninkaas aa tusno inuu Astaan waxba ugu baahnayn. Nimankaas cadowga oo ninka miskiinka ceriyey. Qofka waxaa la shaqada in laga celiyo macquul, laakiin jinsiyadiisa lagu ciyaaro oo la balwada leedahay sida public loo caayo, taas waxay tahay aflagaadada oo khatar qalad ah. Siiba qof 8 sano kuu shaqeynaya, haddana inaad isku daydo in aad xuquuqdiisiin. Page-kiisa hawada ha la geliyo. Soomaali Maxamedoy, haddaa wax maqlaysaan oo dadka adiga hoos keena, korna adiga u qaada, maanta ninkan kor ha la geeyo. Page-kiisa maanta wuxuu maraya 85,000, hawada gaarsiiya. Oo maanta Astaan ninkaas ciil u qabaa, cunuga ka ciil bixiya, ka ciil baxo. 1 million hadaa gaarsiisiin waa kasii macaan taha. Maanta iska hor waaye. Soomaalida waxaa ku jeclaa dad waxaa waa goba oo maaragtay marmar qaar dhiigga isku shubo waay. Soomaalida wiilkaas miskiinka hawada hala geeyo. Najiib Cabdiqaadir page-kiisa saxda labadii sawir ayaa saaran, waa kaasaa, 85,000 waay. Dadka la sameysanaya page kale oo beenta ha aaminina. Dad kale waxaa siidin waay oo rabaa wiilka inay suuqa ka xiran. Hadda muuqaalka hadda kusoo gaaro, share garee. Maanta Jimco waaye, hawada ayaa furan, bisha Ramadaan ayaa noo soo dhow. Wiilkaasi hawada geliya adigoo aad iyo aad u mahadsan.